Adoo lagu bidhaaqsado filo, iyadoo olosho filo, iyagoo magacaagu aanu baxsan filo. Tii horeanu ku haysanaaye ninka Habar Awal noo soo raacday Saleebaan Gaalo, annagoo isayna ina Cigaal, annagoo isayna in Muuse Biixi, annagoo isku haysana kursi. Tii horeed noo soo raacday baanu ognee, tanna soo raacdaba maantaanu jaalis haynaayo. Barina ay ka soo ruqaansanayaan Dhulbahante, barina ay ka soo ruqaansanayaan Dhulbahante oo naca laba dagaalay. Aniguna dhexda aan ka bilaabayaaye soo raaxa daba tii hore ayayna waxba kugu gaadhini, tii horeyna waxba kugu gaadhini ee noo soo raacday Saleebaana waa tiri 2 saacadood baan soo buufinayaa Garxajis. Eenu tolka mid walba saamaxnay, ilan waa laandheere iyo caadadii maanta. Laakiin wallaahi miinadaa taalla ee ninka Habara weli soo dhaafiyey inaan midhow maanta u qabin nin Habara wala walla, inaanaan gudub u qabin nin Habara wala maanta. Walle iyo bille iyo tolle, abti abti waa ku salaamaya. Laandheere, laandheere dhalay maanta ee dhexdeeda taallo yarka komishinka iyo Inakaahin iyo Saleebaan. Walle iyo bille iyo tolle wixii ka soo baxa ayuu sixirku ku go'ayaa kareerkaagu iyo adiguba sixirkaasunbaa go'ayaba. Qaadka marka sixirka la goynayo waa la sugaa. Waar muxuu soo yidhi baa la yidhahdaa dhexmari. Waar dubbe muxuu soo yidhi baa la yidhahdaa qaadkii kii dumaraysnaa iyo kii kalaba. Wallaahi sixirku wuxuu ku go'ayaa waxaad ku dhawaaqda kaa yaro inaan Samaroon la cidi haysan, Habarawan la cidi haysan, Arab la cidi haysane. Godobteeda ninka qaadanaya waa guri Habar Jeclo, nin kale maaha. Garhka iyo golka daayo hadday gondhar kor u dhaafto godobtiisa waa doonan jiray geesimiikani. Habar Wadaag way dhegaysanaysaan kolley. Maxaa reer biniinkiinni, maxaa reer daahirkiinni, waan idin garanayaa. Way dhegaysanaysaan Habar Wadaag. Waa xaqan ku hadlayana waa xaq. Haddii maanta gudubtu ninka Habarawal diiday, ninka Habar Jecla qaata ka warrama. Haddii maanta gudubtu diiday ninka Garxajis, ninka Garxajis uu ninka Habar Jecla qaata ka warrama. Haddii maanta gudubtu diiday ninka Arab uu ninka Habar Jeclo la miineeyo ka warram. Waxaan kuu sheegayaa oo aan idiin sheegayaa, igu wallaahiya, waxaan idiin hayaa oon iga been ahayn oonan warka soo dayn ilaa aan helo oo waryahayga Midhinow Durunow ii soo sheego inuu Muuse Biixi yidhi waan aniga warqadinana soo dhaaftay maxkamaddii, nimanka doorashada ku marina waa Saleebaan iyo ina Sulube balwaraysta. Eeg, Habar Jecluu gubayaa, uu doonayaa in Dhulbahantana ku soo ruqaansado, Garxajisna ku ruqaansado. Bal godobta intaa leeg eeg, bal godobta baleeg, bal sidaan kuugu warramaye, bal sidaan kuugu warramayo eeg. Eed cadow imoodayso Habar Jeclo neceb, eed cadow imoodayso ku neceb adiga, waxa igu wallaahiya baan ku wuxuu ku soo yidhi annaga wayna soo dhaaftay. War Muuse fartiisa miyadaan aqoon? Maba garanaysaan. War annagaa dhalay oo naqaan. Markuu Cabdilla Sacad markuu Habarawal dhexdeeda isku dilay, uu reer Liibaan ku yidhi reer Liibaan waa niman Sacad Muuse ah iyo reer Samatar waa imaadeen. Markuu reer Liibaanka ku yidhi Ilaahay reer Liibaan kale ha samaysto, eenu garteeda galle Xaaji Cabdiwaraabe joogay, Suldaan Maxamed joogay, ina Xirsiqani joogan u gurmanay, ay reer Liibaan iyo reer Samatar isdileen 93-kii. Waryaa goobtaan joogay oo gaadhiga Xaaji Cabdi baan saarnaa. Waxaa sii raacay wafdiga 52bay reer Liibaanku ka dileen reer Samatarka, 52bay ka dileen reer Liibaanna, 10 keliyaa ka dhintay. Waana gafku Muuse yidhi reer Liibaan hadda waa nima Sacad Muuse ah, kuwan waanu marinaynaa ee Ilaahay qaar kale ha samaysta buu ku yidhi. Wuu ku gafay. Waa nimanka reer Liibaan la yidhaha ee Xarshindiga. Markhaati bay lahayd, taariikh bay lahayd, taariikh bay lahayd. Waxaan taariikh ahayn iga hadhina waa 93-kii. Waxaan ahaa ninka ilaalinaya Cabdilla Sacad iyo Yaasufka markay isdilayeen. Dhaawaca markii aan lagu timaadeen calaamadaha waatanu dhakhtarkii idin dhigneen inaan dhow idinku yeedhneen Dhakhaatiirtii Garxajis oo dhan eenu idinkabaynay habeenkii gaadhka aan hayay, waanigii shimbiri wixii soo weeraray, waanigii baaska mariyey, xoorkiis eryariyey iyo balaayadiis eryanaysay iyo wixiiba, iyadoo laygu yidhi ilaali nimankaa reer Liibaan, kuwa Yaasuf, kuwa Makaahiil, kuwa waa wax dhacay iyo taariikh dhacday bay ahaydoo Muuse isku diray. Wuu joogay goobtaana. Ninkii baan ahaa abti habeenkaa idin ilaalinayay, raggii idin ilaalinayey ee dhaawaciina ilaalinayey, Cabdilla Sacad, Yaasufka, balaayada, Makaahiilka, Injirow jaanka ee markii ay isdisheen raggii idin ilaalinayay baan anigu dhaawaciina ilaalinayey. Waxaan oga socdaa tan iyo tuka badan baanu ognahay. Maanta haddii ay dhacdo isa soo dhaafiyey ninkaa Habar Warwarqadii ay dhex taallo inaan Habar Jeclaa magacii ku socoto iyo Seebaan iyo ina Kaahin halka marisaan iyo qaayimaddu bartay marto ayuunbay ku go'aysaaye. Hadhow yaan la kala cabanin, hadhow yaan la kala cabanin. Godobtu ninka Habar Awal diiday. Haddaad Saleebaan u qaadanayso, diyaar baanu nahay maanta, diyaar baanu nahay maanta. Laba noo ilmaadeerana waynu nahay, dood iyo deequ wareega. Wallaahi diyaar baanu nahay oo bilaahi diyaar baanu nahay oo tallaahi diyaar baanu nahay. May fahantay? Wallaahi Dhulbahantana waa jaanis oo waa diyaar. Wallaahi Warsangelina waa diyaar. Wallaahi jaanis baanu noo, wallaahi waa diyaar. Haddaad si deg dega isku dhaafin weydo, aadna waa idiin salaamaya. Waxaanan ku soo goynayaa hadalkayga: runta haddaan la sheegin wax ka xun baa la sheegaa. Nina godob buu qaataa, nina godob buu ka tagaa. Wuu ka tegay inanka Ciise Muuse godob wuu ka tegayo. Dee Ciise Muusena maanta godob uma haysano, Habana Walna godob uma haysano. Ragga intaa lala meeraysanayeyna waad garanaysaa, Saleemaano. Haddaad haddaba ku daraysa tii hore waa iska caadiyey eed lahayd 2 bilood baan 2 saacadood baan kusoo buufinayaa Burco iyo Garxajis, aad maanta tanna ku darayso, ku darade taana namaad buufina. Wixii kaasuu gaadhay waad garanaysaa, adiga iyo ina Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Cabdilaahi Darawal. Burco markii timaadeen ciidanka Habiil baa haystay, Shaarub baa haystay, Talaa baa haystay, Cabdilaahi Xeraa haystay. Waataanu idiin nimi, waataanu idinku dhilnay, waataad soo qaadatay 310 inanoo meyda oo ciidanka qaranka ah iyo 310 dhaawac ah. 300, 620-kaasaad soo qaadatay. Lix gaadhina waanu kala hadhnay. Gardaraad ku socotay. Waxaa tidhi 2 saacadood baan soo buufinaya niman Garxalisa, markaasay iskala bixiyeen. Al Habar Yoonis hadday duhursato soo wax daymo kulul maaha. Magac buu ka helay Ciidagale meeluu joogaba. Waa wallaahi, waa wallaahi, annagoon sooba gaadhin oon gurmadkii Ciidagale sooba gaadhin saa markaa u soo gaadhnay ayay nagu yidhaahdeen markaanu inamadii saa ugu nimi, iyagoo 600 dhigay, 310 ciidankaa dilay, 310-na dhaawacay. Cabdilaahi Dalawarkana dirqi ku baxsaday, Inakaahin dirqi ku baxsaday, Muuse dirqi ku baxsaday, Saleebaankana dirqi ku baxsaday. Ciidamadii qaranka iyo ay iskaleen nimankii Habar Yoonis ee laandheera ahaa. Inaa lilaahi weyna ilaa ayaan anagoo toddoba gaari wadana Burco gallay. Saana lagu yidhi intaa yar baa kasii hadhay oo sii joogta. Markaasaanu ku bal hadda ku foofada saara tuugoy, bal hadda hambasiyo saan inamadii halkaa loo diray, saanu intii kalena sii daba raacinay meel ay Habar Yoonis sii jiidhay baabanu sii jiidhnayba. Baaqigii waad garanaysaa tii kaa soo raacday. Waana gefka ereyga gefkee tiri wey ee tiri 2 saacadood baa nin kula dhashay soo buufinaya. Xaaji Cabdina hadduu maanta bartaa fadhiyi lahaa, raggaa beri hore u kala qaban lahaa. Adiguna maanta waxaad u xaqlinaysaa Xirsi Cali Xaaji Xasan inaad xaasido oo guddoomiyaha uu siiyey nin ka soo jeeda deegaankaa oy saaxiib yihiin, uu guddoomiyenimada siiyey, nasiibna uu ku leeyahay, calafkana lama cuno. Waar hoy ka jooga, tala xumaanta ka joog. Wixii horee tegey waynu isa saamaxnay, dad wada dhashay baynu nahay. Ta maanta Gudubteedu ay taallo inanka yaree carruurta, waxba odhan maayo isaga, inan yaroo carruura. Saleebaan adaa ka dambeeya, inankaa hinowna adaa ka dambeeya. Waxay ku soo godo gudubteeda la carrow, aadna waa kuu salaamay. Gudubteeda la carrow, aadna waa kuu salaamaya. Ninka ay abtigaana aad baan u salaamaya ee gudubta iska duway ee reerkoodiina ka duway. Wallahi abti waa ay dhasheen iyo bille iyo tolle, gob iyo nasab baan u hayaa ninka Ciise Muuse. Hadda may garataa adigay kugu hadhay, Saleemaanow? Maantana uu Muuse yidhi intuu rag la shiray, waan anigu waxba ma diidaniye, bal hadda Saleemaan iyo weydiiya, bal hadda eeg munaafiqadda iyo ina Kaahin. Ina Kaahin iyo Saleemaan ma dalka ay haystaan? Yuu gubayaa? Habar Jecluu gubayaa, yuu doonayaa in la cuno. Dagaalna wuxuu ka riday deegaankaagii oo Dhulbahantoo xidiskugu xigteen ayuu ku geliyey. Miyaanad caqli lahayn? Miyaanad dareen lahayn? Maantana yuu doonayaa inuu Garxaajis kugu dhufto oo Habar Jeclo dhexda la gashado, oo Habar Jeclo dhexda la gashado gudubtooda ayuu doonayaa. Madaxweynihii baa saa u hadlaya. Adigu aad dooratay eed adigu siisay codka ee aad la joogtay, ama garo ama ha garan, anuu in adeerkaabaanayo, marnaba nin Daarooda kuu soo raaci maayo, marna nin Dhulbaanta kuu soo raaci. Kolleyba nin Garxaajisabaan. Arab iyo awaloo isdilay Arab ma soo raaco. Arab iyo Garxaaj, Habar Awal iyo Habar Jecloo isdilayna inan kala qabta mooyaane Habar Jeclo ma soo raaco. Oo nin Garxaaj sabaan kolley waa garanaysaa. Habar Awal iyo Samaroonoo isdilay cidnaba ma soo raacay, waa kala qabtaa dadka. Anugu landheere banaankaa degay baan midhkaan idiin sheegayaa uun. Isagaa yidhi wax kasta waan ogolay, xusbiyadana waan ogolay, dalkana inuu inaga duma dooni maayo. Bal Saleemaan iyo la hadlay ina Kaahin. Subxaanaka yaa cadiim. Reerkoodiina godobta wuu ka duwaye, wuu iska soo celiyey warqadiiyo inankii maxakamadda wuu la hadlay ee marna seediga isku ahaayeen, marna ay ilmaadeerka ahaayeen. Ila waan aqaanaa xaafadoo waa xaafadaydii, yaa i dhalay, waa xaafaddu, waa xaafadaydii oo wayn iswada garanaynaa. Haddaanad intaa garanaynin aday kuu taallaa, Saleemaanow. Haddaanad garanaynin, ina Kaahinow, aday kuu taallaa. Waxaad garan doontaa markay barina soo ruqaansato, Burco iyo Hargeysana ka bilaabanto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.